Doctor Samsom Daahir, xildhibaanka Doctor Cabdulqaadir Calawow, xildhibaanada Hirshabeelle iyo wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka Cadale iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo wasiiradii, wasiirka warfaafinta Hirshabeelle iyo ku-xigeenada iyo wasiirkii Jubbaland noogu martida ahaa, Master Mahad, fanaaniinta, guddoomiyaha degmada Balcad, saraakiisha ururka haweenka, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Warshiikh, fanaaniinta xidigaha xeebta Warshiikh, fanaaniinta Balcad Baan, fanaaniinta kale qurba joogta, dhammaan iyo barbaarta gaashaaman oo caawa halkan fursad laga siinin, dalxiisayaasha, saraakiisha, dhammaan way mahadsantihiin. Bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ilaashanayna iga raali noqdaan. Salaan bacdi, waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo meeshaan ilaaway Gift of Givers. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa kasoo qaybgalka wanaagsan ee caawa xafladan ka dhacaysay halkan oo ah xilwareejin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga ah oo aada inoo horteen oo ilaa iyo hadda aad joogtaan. Yaan ka tegin, waxaa ii muuqdo odayaashii dhaqanka 50-ka tuulo ay ka kooban tahay degmada Warshiikh. Aada mahadsantihiin. Intaa kadib, mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa waqtiga saacaddan aan joogno, sida aada noogu dulqaadateen, noogu soo safarteen, noogu adkaysanaysaan, noogu fadhidaan. Wax la sheegi kara maahan, qiimo aada u weyn waaye, waana maxaa idinkaga mahadcelinaynaa. Salaan kadib, runtii degmada Warshiikh waa degmo qadiimi ah oo fac weyn. Waqti meeshii loo baahnayna maanta ma joogto, laakiin degmooyin fara badan oo magacaawistii ka hor qaatay ayay maanta ka horeysaa. Waxayna ku gaartay garbaha la qabsaday, iswadajir iyo ismaqal. Marka sidaa awgeed waxaan kaga mahadcelinayaa. Aan rabaa inaan idiin sheego mahadcelin ka sugo. Degmadan waa degmo taariikhi ah oo lagu yaqaano barashada diinta. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa gumaystihii cadiinka ahaa. Waa degmadii ugu horeysay ee sarkaal loogu dilo gumaystihii Talyaaniga 1889. Sarkaalka waxaa la dhihi jiray Captain Santini. Meesha aad maanta joogteen oo ka dhisan hoteelka agtiisa buqad ayuu ahaa jiray. Maraakiibta halkaa ku soo xirtay, dooman ay ku soo degeen, shacabkii joogay ayaa sallaar uu hortegay, way iska dhiciyeen. Kabtankaas ayaa ku dhintay, rag kaloo badan oo looga dhintay. Marka taariikhdaas waa degmo taariikhdaas iska leh. Waxay kale taariikhda ay ku leedahay xagga diinta. Ninkii Asar ka soo baxay ayaa og. Kutub waxaa jira jaamacatu Azhar yaala, kutub alawal, kutub Imaam Shaafici, aakhir kutub Shacabdi Cumar. Shacabdi Cumar waa nin ka soo jeeda degmadan, waa shiikhda la ziyaarta. Marka muxuu ahaa, waxaa laga soo xiriirsan jiray ilaa Addis Ababa, Tanzania, Kenya, Uganda loogu imaan jiray, ilaa Jabuuti. Sirtiisu meel walba ayay joogaan. Marka waa degmada markaan ka imaado, waa taariikhdaas degmo lah. Marka insha Allahu markaan usoo laabto maanta xilwareejintan walaalkay Cumar Shalay aniga ayaa ku wareejiyey 4-tii Oktoobar 2018-kii. Aniguna hore ayaan u joogay, waxaan kala wareegay nin kaloo walaalkay ah, Axmed Cali Xasan la yidhaahdo, 2015-kii 2-dii Luulyo. 3 sano ayaan joogay. Dabadeed muxuu ahaan intaan ka wareegay 2018-kii, 8 bilood ayaan ka maqnaa. Nasiib wanaag, codsi weyn oo nagu yimid shacabka iyo meel walba, waan ku soo laabtay, iyadoo nasiibkana uu jiro muxuu ahaa maanta caawa oo la joogo 6-dii Agost. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa intii muxuu ahaa ka soo qayb gashay. Alxamdu lilaah, waxaan rajaynayaa in halkay joogtay aan ka sii wadi doono hadduu Alla yidhaah. Markaan ka tegayay 4-tii Oktoobar 2018-kii meel bay joogtay, caawana meel bay sii joogtaa. Waxaa la diyaariyey golihii kansalka oo mar dhow muxuu haddii Alla yidhaahdo la dhisi doono. Halkii uu soo joojiyey, uu soo gaarsiiyey guddoomiye Cumar ayaa aniguna ka sii wadi doonaa. Waana ku mahadsanyahay walaalkay. Sidaanu ku tegi ma doono, taladiisa iyo tusaalihiisa mar walba u baahannaha, weli nala joogi doona haddii Alla yidhaahdo. Markaan u soo laabto jawaabintii guddoomiye hore Axmed Daay, waan qaadanaynaa. Sida hore wax loogu sheegayna hore waa ka duwan tahay, waa la dadaalay, laakiin wax bartood way jiraan. Insha Allahu tuugada inaan sifayno waa muhiim. Ma la ogolaan karo in culummada korkeeda mar walba wax lagu dilo, wax lagu dhaco. Waxaan ogolaan karna maaha, waxna ka qaban doonaa haddii waa la yidhaahdo. Waa mahadsan yahay Axmed Daay. Walaalkay Qaasim kaalinta libaax oo caawa oo uu ka qaatay xilwareejintan midaan ilaawi karna ma ahan haddaan reer Warshiiq nahay. Mudane guddoomiye, soo dhawaaw, waan ku soo dhaweynaynaa. Baalda waad noogu qoran tahay, degmooyinka kalena waa noogu duwan tahay. Insha Allahu ballanqaadkii aad samaysay oo idaacaddii FM ka ahayd, degmadan runtii way u baahneed, waana baadagoobi jirnay, waana raadin jirnay. Meel sahlan aad caawa ka keentay, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Reer Warshiiq dhammaan way kaaga mahadcelinayaan. Muxuu ahaa?
Qaasinow khayr iyo barwaaqo qaadirkey Allah ku siiyo. Qaasinow qani iyo diir qaadirkey Allah ku siiyo. Qaasinow khayr walba qaadirkey Allah ku siiyo.
Mudulku waa koron karo koob iyo laba maahan, qariyo beebey qabaan wiilalka ciiqaan, korneel lastarey qabaan kaabtane dejiyo, gawaarigaasha manguutooyin hagaayaan, ragga garaadadale gobolkay ka talinayaan. Wiilkayaan ducaynaya Axmed, haweenkaad hooyata jinaadi lagu howoy, habeenkaad hooyata jinaadi lagu wabe, fardowsa u dhoofi faanuus lagaaga daar, nabiga foolkii faanuus lagaaga daar, nabiga foolkiisa faanuus lagaaga daar, fardowsa u dhoofi faanuus lagaaga daar, fataax ugu seexa fooqiisa hogada.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aad ay umahadsantihiin. Markaan usoo laabto dhisidda golaha konsolka, beesha caalamka sida loo sheegaybo bartilmaameed ay leedahay ay hiigsanayso in loo dhiso. Sida guddoomiye Cumar uu sheegay, rag keliya ma soconayaan. Qodobkana kuma jiro in rag keliya la soo xulo 21-ka xubnood. In hogaamiye kooxeed lagu soo darana waa mamnuuc. Qoondadii gabdhaha in laga taga waa mamnuuc. Muxuu ahaa midda saddexaad, in uu ka soo jeedo degmada, tuulooyinka 50-ka tuulo degmada waa inuu ka yimaadaa. Ma ahan nin ka soo jeedo degmo kale inuu qaato xuquuqda degmada ninka lahaa inuu qaato ma ahan.
Nin meel kale ka shaqeeya ama xubin kale dowladda inuu isigana oo noqdo ma ahan. Marka waxaan rabaa reer Warshiiq inay horta ku baraarugaan arrintaas, fursadda wiilashooda inaysan cid kale ka qaadanin ee iyaga horta wax dhistaan. Marka midaas waa dardaaran. Warka waa ku dheeraaday, waktigana waa aada uu dheer yahay. Rag culusna waa iga dambeeyaan oo wax badan dhihi lahaa. Xildhibaan Caligu khaasatan waa xildhibaanka ugu fircoon xildhibaanada ku xisaabtama degmooyinkan ama goboladan, sida gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir iyo Shabeellaha Hooseba. Waa nin ka firfircoon xildhibaanada kale. Wax mucaarad noqday oo aan dad wax u hayn, iyagana wax isu haynin, iyo wax guryahooda fadhiya ayay noqdeen xildhibaanadii kale. Marka xildhibaan Cali, waxaan ku leeyahay halkaad wadda ka sii wad, xildhibaana soo dhawaaw. Reer Warshiiq waa ku taageersan yihiin, wayna ku soo dhaweynayaan. Inaad mar walba kusoo laalaabatana waa jeclaan lahayn haddii xildhibaanada senatarka Master Simpson. Adigana waxaan jeclaan lahayn in markaan keliya aada ku ekaano, markaad noo timaadid xildhibaanada kalena la keeno. Waad arkaysaan halkaan nabadgelyada ka jirta caawa 8 saac oo xafladii weli aan dhammaanay ay sii socoto. Waxaad dareemi kartiin in nabadgelyo buuxda ay jirto. Degmadan 50 tuulo iyo ka badan ayay ka kooban tahay. Hal tuulo oo maanta wax Shabaab layidhaha laga joogana ma jirto. Waa miduu Ilaahay ugu nimceeyey culummadaas, diintaas iyo shacabkan wanaagsan iyo maamulkaas kala qabsaday ayaa intaasna keentay, iyo dadka Shabaabka nacab. Dadkan waa Ahlusunna, Ahlusunna Shabaab ma jeclo, mana soo dhaweynayso. Waana ku mahadsantihiin. Caawa waxaan la qudbayn lahay farxad. Raalli hala noqdo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Degmo nabada, deegaan qurxoon, diinti reer Shiiqle, nimcooleyda daaqdii, kalluun biyo dabaala.